Ku sugan xaalad adag. Bukaanada isbitaalka la soo gaarsiiyey ayaa isugu jira kuwo shacaba oo hoobiyaashu ay ugu tageen guryahooda iyo kuwo qaraxyadii ku waxyeeloobay oo ku sugnaa goobta qaraxyadu ay ka dhacayeen. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa ka warbixiyey bukaanada soo gaaray.
Waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. 9 ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31gaas waxaa ku jira maaragtay 6 maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31gaas xaaladooda 5 ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aad u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shanta hadda xaaladoodu way fiican tahay, waxaa yaraatay oo dhimasho ah una soo gaaray ma jiraan. 31dana xaaladooda hadda way degan tahay, wax hadda maaragtay oo xaalad oo critical ku jirana ma jiraan. Shantii ku jirta xaaladda khatartana way kasoo baxday, alxamdulilah, way fiican yihiin xaaladooda. Way jiraan isugu jira ilmo iyo dad waaweyn, laakiin xaaladooda maahan xaalad maaragtay critical ah, wayna fiican yihiin.
Qaar ka mid a ehelada dadkii shacabka ahaa ee kusoo waxyeeloobay qaraxyadii iyo dhaawacyadii xalay ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in aysan u awoodin xaaladooda caafimaad in ay ka bixiyaan.
Beerkeeda 8 saac iyo barkeed aan qarax nagula kulmay. Marka firir iyo waxyaala saasaa soo gaareen. 9 saac aa meeshaan lasoo gaarsiiyey iyo barka. Alxamdulilah, de waa caafimaad qabyaa. Dhaawacaasna firirkaas iyo shucaaca gaaray. Inaan deg deg oo nagula qabto oo nolo gargaar aan u baahana aan u soconaa.
Dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan nahnay 15 qof oo anay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yiris ah iyo hal wiila nooweyn macala aabaheyga. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiila noo darana tuba ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiiga lay bixinoyaa. Dad kaleenta deriskeena waaye way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, 3 qofood waaye. Mid sinta u dhacday malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda. May dhaawac le waaye kulligooda. Qoyskoona waxaa ka dhaawacantay 8 ruux. Qoys kaleenta waxaa ka dhaawacantay 5 ruux. 15.
Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay, isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la noqay. Ilmahey 8 ruuxay ka kooban yihiin oo dan yar oo waxay haysana aan jirin. Ayagii oo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar way jiifaan, qaarna hal odayaana laga noqay, inta kalena way jiifaan. Haa, 8dooda dhaawac waaye. Gabadhaydaa dhashay firi waxaa hoobiya kusoo dhacay aba 9 saac anugu soo dhacay. Haa, yaa xaafadan iskool buluusii waaye, Xamarjajab.
Nimco Muxudiin Cardof, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Weerarkii qaraxyada iyo rasaasta culus ku bilowday ee lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho xalay fiidkii ayaa ilaa iyo iminka soconaya oo aan weli la afjarin. Saraakiisha ciidamada iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan ayaa gudaha hotelka ku sugan. Waxaa la sheegay oo wararku qaar ay tilmaamayaan in xalay gudaha ay u galeen hotelkaasi ilaa iyo 14 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo weli qaarkood ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Waddada iga dambaysa idiin muuqanaysa waxa ay tagtaa hotelka Xayaat, waxayna u leexataa dhinaca waddada kontaroolka laga hubiyo airbortka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah aagga laga galo hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan sida booliska, NISA iyo sidoo kale kuwa CID-da ayaa ku sugan goobta ay ka dhacday weerarka iyo sidoo kale qaraxyadii dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinaya amniga, inkastoo rasaas xooggan ay ka dhacayso mararka qaar gudaha hotelka. Sidoo kale waxaa qarxaya miinooyin iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa oo la sheegay in ay gudaha hotelka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in raggii gudaha hoteelka galay, sidaad maqlaysaanba iminka xabadda ayaa dhacaysa, waxaana raggii gudaha hoteelka galay la sheegayaa in weli qaarkood ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidamada amniga ayaa weli wada howlgalka lagu xaqiijinayo amniga hoteelka oo la doonayo in lasoo afjaro. Weerarkan oo saacado badan qaatay ayaa saamayntiisa laga dareemayaa guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan waddada kilomitir 4 oo ah waddada halbowlaha oo ah magaalada tan Muqdisho, taasi oo dabcan isku socodkii gaadiidka, dadka iyo ganacsiga intaba hakad iminka uu ku jiro. Halkan aan taaganahay oo ah isgoyska lambar 4, kaabigana ku haysa hotelka Xayaat ee gudaha loo galay, ilaa iyo iminka kooxihii gudaha u galay ay ka dagaalamayaan, ayaan loo ogolayn in dadka iyo gaadiidka ay isticmaalaan. Wariyaasha iyo sidoo kale wardoonayaasha ee ka tirsan warbaahinta Muqdisho ayaa halkan ku eg oo loo ogol yahay inay inta ku nagaadaan, laakiin looma ogolo dadka caadiga ah in ay gudaha u galaan ama waddadan ay maraan ama ay isticmaalaan. Gaadiidkana sidoo kale ciidamada ayaa u diidaya in waddadan ay isticmaalaan, maadaama howlgal xooggan uu ka soconayo oo ciidamadu amniga ay ku xaqiijinayaan. Saraakiisha laamaha amniga waxa ay noo xaqiijiyeen in dad u badan mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab la xaqiijiyey in laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo iyo dad dhintay oo gudaha hoteelka weli ku jira oo ilaa iyo iminka ay suurtageli la'dahay in bannaanka loo soo saaro. Saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu soconayo, howlgalka markii uu soo idlaada kadibna lala hadli doono warbaahinta si loo xaqiijiyo xogta rasmiga.